Hello, asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteeda see tihiin, see ku barideen, see ku hergasheen? Asxaabta waa idin salaamayaa meel kastaa joogtiin, salaan qaaliga hawada idin soo marinaa. Asxaabay, waxaa lala yaabaa hadda Soomaaliya ka socoto wax la dhaho, maxaa lahayay, qofka la fadeexeynaya ama wixiisa lasoo sheegaya, isqarxis waxa lahaa Soomaaliya ka socota baryaha, ma fahanti? Marka waa idin salaamaya horta, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Haweesh maalintiina ina idin wacnaato, habeenkiina idin wacnaado, meel kastoo dunida ka joogtaa ina idin wacnaato. Haddaa channelkan ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa hoos subscribe inaa ii saartid, like and share. Haddaa nagu soo laabanaysana, soo laabasho wacan. As always, we love you very much and waa ku mahadsantahay maadaama channelkayga aa firsatid. Maanta waxaa layaa arkay, anaga haddaa Soomaalinahay, maxaa lalahay, ummadda Soomaaliyeed kama dhamaato wax la dhaho, maxaa lalahayay, daraama, fahantay? Aniga waa qoslaa TikTok hadaa fiirsado, fiiqda iga dhamaato, waa qoslaa. Waxaa ku qoslaa haddaa maanta aa la yaabo lasoo qarxiyo, lasoo sheegay wiilkan Qays Qaysar. Horta ani maalin kastoo ka helaa waqtiga, waqtiga walaa amazing waa waqtiga. Allah noo wanaajiyo cimriga, Allah noo wanaajiyo caafimaadka caruurta, Allah noo wanaajiyo inta xanuunsan, inta fiican, maxaa la dhahay, Allah wanaajiyo ummadda Soomaaliyeed, inta afkeyga taqaano. Maanta Jimco waaye, isku soo duceyna asxaabay. Asxaabay, waxaa waaye waxyaalaha, maxaa la dhahay, dunida ka socda marka aragtid waa iska yaabaysaa. Waxaa dhahaysaa, "Bismillaahi raxmaan, dadkaan ma ilooweyna aqara ka dambeysa oo adduunkan waxyar uu yahay, dadka ma ilooweyna," isdhahaysaa, ma fahantay? Gabar baa aniga soo hadashay. Horta sheekadan waxaa kaa codsana inaad dhamaysatid, because aniga haddaan wax kasoo hadlo badanaa waxaan jeclay inaan facts ku daro, inaan ku daro aragtideeda iyo waxyaalahaasay u jiraan saa u malaynaya, ma fahanti? Inaan maskax ku daraa jeclahay. Waxa kastoo iskama soo fadhiisto, iskama soo hadlo. Maamo weyn oo caruur laha ahay, maamo Soomaaliyeed ahay, ma fahanti? Waa ceeb qof weyn oo, maxaa lahay, waalid ahna inuu wax barbagaan iyo waxaa jirin iyo waxa macquul ahayn uma la soo fadhiisto. Marka aragtideyda iyo saa aniga wax u arkaa jeclahay inaa wax u miisaamo, ha igu jeclaadaan dadka ama ha igu nacaan. Aniga waxaan arkay wiilkan Qays Qaysar maraan ahayn markuu Nairobi joogo, gabadhan uu la sheekeysanayay, uu baranayay Iqra Albatros, oo Iqra ay kala hareen. Gabadhaas ayaa wiilkan ani il ugu arkay. Dadka waxaa ahay dadka il gaar u yeesho. Gabadhaas markaa ku arkay suu u galay, aysee ku kala tageen, suu ugu booday, walaa saa ku boodaa lahay. Wiilkan il gaara u yeeshay. I was like, Okay, something is up with this guy." Saasaa u fiirnaya, something is not right with this guy. I was waiting for this day, fahanta? Dhowr mar ayaan iska qabtay inaan ka hadla wiilkan. Saa u fiirinayay, fakataxuu dhahay naag cadaan buu la saaxiibay, naag cadaanuu la saaxiibay, naag cadaan asoo lasoo socdo, meelaha ku wadwado oo every country ku wadwado waa aragnay. Naagaha cadaankana, aniga wadankan America kusoo koray, cadaanka uma arkaan qalad inuu yahay in, maxaa lalahay, dadka isqabin isla seexdaan, mafahanti? Anoo ceeb waaye, Soomaalida waxyaalaha qaarkood taboo u arkaa in laga hadlo, laakiin cadaanka waxaas uma arkaan ceeb inay tahay. Waa ayagaa lagu soo dhalay, waalidkooda isku bartay. Marka maxaa lahay, gabdhaha cadaanka nasiibaa lagu guursadaa. Ninka waxaa waaye way iskala noolaanaysaa. Marka ninka uu ka helo, uu dhaho, "Okay, qoftaana cimriga ku dhamaysana, aniga waaweynaada, waa iska degayaa," markuu dhaho nasiibkiisa ku guursadaa cadaanka. Marka ilaa intaas ninka way la joogaysaa gabdhaha cadaanka, ma fahantay? Marka ninkan markaa arkay naag cadaanta ku booday, uu wadan kasta la galaa, la tagaayo, uu video kasta iska soo duwaxana, oh okay, Deeqo GC another il baa wiilkan iga baxday, ma fahmay? Waxaan dhahay, "Okay, wiilkan reere macsiye waaya," niyadda ka dhahay. Macsiyadan wuu jecel yahay, because wiilasha Soomaalida gabdhaha cadaanka way guursadaan. Cadaanka Soomaalida way jecel yihiin wiilasheena, because waxay sameeyaan guriyay u dhisaan, way guursadaan, mustaqbal u sameeyaan, ijaarka ka bixiyaan. Marka sida hadda Age of Family oo kale wuu soo fadhiista, xuli gabadhan waa isqabnaa, caruur bay ii dhashay, ma dhihi naagta saaxiibtii waay, meel kas kuma wadwadin. Marka wiilkaas ishaasna waan ka arkay. Waxaan dhahay, "Okay, Waa u yara kaadiyey anigoo maalin kasta rabo inaan dhaho ka hadal. Maxaan dhahay? Dan dadka waxay ku male inaa famousnimo aa ka raadinaysid ama dadka magaca leh magacooda haddaa soo sheegtid, badanaa waxay u maleeyaa inaa magac ka raadinaysid, ma fahantay? Faraha ka qaadasho waa ka dhahay. Marka asxaabta, waxbayaa hadal idigu daalinay. Wiilkaan si u socday u socday, ma fahantay? Aniga ka shakisan oo ka shakisan oo yaaban si u socdo socdo, gabar Soomaali oo Jarmali degan oo single mother ah oo afkala galay. Gabadha maxay umaleynaysaa rurun inay ka tahay maxaa la relationshipka. Gabdhaha single motherka ah kaaga sheegeeyo wadamadan qurbaha ku nool, lacag bay haystaan, guri bay haystaan, nolol caadi ay haystaan. Waxaa ka maqnin kaliya waa, ma fahantay? Qoftan opportunity ee u maleysay ninkan inuu maxalaa jeceyl ka rabo iyo relationship inuu ka rabo. Ani waxaa siday macsiyo u ka raadsanayay. Maxaa leeyahay, gabdhahan hadda qurbaha ku joogan guryahooda run waaye, camera ku xirtaan, ilmahooda ka ilaalsadaan, technology casri ah wadamada yeelo. Koley wiilkan gabadhan markay sheekeysteen, wuxuu dhahay aan kusoo booqdo. Se sheegayso video waa idiin fasaxayaa waxyar. Video dad badanaa ku copy gareey, copy linka ka copyright ka cabsana in lagu qabsado, laakiin waa idiin daynayaa. Marka asxaabta, waxbayaa hadal intugu daalinin. Waa kanaa videoga, waa hayaa, waa kan gabadha hadlaysa videogeeda, ma aragtaa? Waa hayaa, waa idin tusiyaa, waa dhegeysanaynaa. Marka ninkana intaa idin soo saaraa, ka fiirsada. Ana intaa ka dhegeysanaya gabadhan waxay sheegaysa, dhegeysta.
Jooga naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck? Waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idii sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi. Markaa iisoo dee wiilka u yar baan ku yidhi, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale ahaba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii. Saaxiib wuxuu iga yidhahday, kaale ikaxeeyo, igee buu iga yidhahday, yani maadaama kaale.
Walahi bilaa, macsiyo is not easy, macsiyo is not easy. Nimanka macsiyada u barto, ma fahantay? Waxaa waaye noloshooda dhan ay gabaan, ma guursadaan. Maxaa laha, Ilaah iimaanka tiraayo, mustaqbal fiicanna ma dhistaan. Maxaa la ala uultama, ma aragtay? Nafsiga saas usoo baxaa, ma fahantay? Gabadhaas yar ee albatros nafsiga uu ka galay aa maanta soo shaacbaxay. Dad baa waxay dhahaan waxaanayta waxaa waaye wuxuu rabaa inuu TikTok famous ku noqdo, naagta mashruucu la galay. Laakiin gabar hooyo caruur haysato isceebeynaysa weligiinta ku aragteen oo dhahaysa aninin baa gurigayga imaada raba inuu iga macsiyeysto? Xataa waxay dhahaysaa afkiisa xataa wuu uraayey, maxaa lahay, kama helin. Gabadhaan intaa uu arko wiilkan way ka heshay, laakiin markuu imaaday waxaan la soo aaday macsiyadee shockta noqotay, ma fahanti? Gabadhan wiilkan waxay rabtay inay xiriir fiican la sameyso oo maxaa cabaare wada sheekeystaan oo mustaqbal ee meel dhigaanay rabtay. Gabdho waxaa jiro, maxaa lahayay, macsiyo waxaas jecleen, ma fahantay? Guur inay xalaal guur galaan jecelaa jiro. Macsiyada ma fiicno. Ilaahay wadooyin fiican idin furaayo, faraj fiican idin furaayo. Macsiyada aad bay u xun tahay, iska ilaaliya wiilasha dhalinyarada, sasaa dhihi lahaa. Wiilkan Qays Qaysarna waxaan dhihaa, walaalo, isku xishoow. Naagahan gaalada aa la ordaysidii, gabdhaha Soomaalida walaalahaaga aad dulminaysa iska daa. Haddaa rabtid inaa, maxaa lahayay, xaas yeelatid, guurso. Waa shaqaysataa, dhowr sanaa YouTube ku jirtaa, lacag waa sameysaa, saa lalahay, family fiican oo waxaystan waa kasoo jeedaa. Gabaryar ku guurso Hargeyso, guri gaday, ku deg. Maxaa ku waale marna naag cadaan ah dush ku saaray, marna gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah rabtaa mustaqbalkeeda inaa u dishid? Gabadhan ani dad badanaa dhaa oo gabadhan way is ceebeysay, gabadhan way xuntaa. Gabadhan waxaa dhihi lahaa wax fiican ay samaysay, she did the right thing. Maxaa lahayay, it was inevitable, ma fahantay? Waqtiga, ma aragtay, waqtigiis amazing. Janaladeeda fiirsaani, waxaan ka hadlaa timing suu dadka, maxaa lahay, usoo saara ceebtaada usoo saaraa waqtiga hadaa qof xuntay, xumaantaadu waqtiga soo saaraa hadaa, maxaa lahay, qof aada xuntay, hadaa, maxaa lahay, dadka nin dadka dhiba, dadka dulmiya aad dulmigaagu soo saaraa. Hadaa qof wanaagsan aad tahayna, wanaagaagu soo saaraa. Maqta waqtiga amazing waa waqtiga laha noo wanaajiyo, qaatamada laha noo suubiya, asxaabay.
Gabadha ani waa aaminsana, waxba intaa comment ugu soo daadataan gabadha anayta ceynina. Gabadha aniga iyada ila saxsan. Ninka anayta aniga waa arkaysa saantiisa, ma aragtay inuu macsiyoolo yahayna. Go back, adi naftirkaa research sameeya. Soomaalida waxaa la FBI waa research sameeya, waa arki doontaan dabayhii isninkan, fahanteen? Gabadhaasitana maxaa la ceeb ma lahan, hooyo Soomaaliyeed waa, way diidi karta, xaq bay u leedahay macsiya haday diidana. Nin macsiyoole ee dhawriyaa kir maxaa lalahay nimanka waxaa la baabaeeyey kaada waxaa man is the dog, ma fahanti? Hadee kir iska dhahday, ceeb kuma lahan. Nin macsiyoola ah haddaa kir dhahday oo weli ay soo fadeexaysatay, diiniyan ani iyada ay la saxsan. Marka asxaabta waa idin salaamayaa, kheyr idin rajeynayaa. Haddaa fiidiyoyadeeda waxyaalaha ka hadlo ah ka heshay, fadlan waxaan kaa baryaa subscribe hoos inaa ii dhahdid, like and share, sifaa ula socotid fiidiyoyada aan soo geliyo. Waa mahadsantahay maadaama channelka iga fiirsanaysa, daa nagu soo laabanaysid, soo laabasho wacan. Kheyr aa idin rajeynaya, jibco wanaagsan. Video videogiisa inaan ku kulmeyn insha Allah. Bashbash iyo barwaaqa kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Armuu idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga.